Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda meel walba aad joogteen. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, magacyadiina ma tiri karo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo. Waa ogahay in ay sugaysiin, waa ogahay in aan mar walba aad waqti ila sugaysiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Thank you, thank you. Soo dhawaada. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, Axmedoobe oo ay mucaaradkii oo dhan ku wada yaacayaan si ay rabaan inay talooyin u siiyaan, rabaan inay dabaqa uga sii tuuraan, warbixinaya in kaga haya. Ninkii ugu horreeyey yuha ee u tegay Axmedoobe, yaa waay raggii ku xigay, yaase maanta u tegey, intaba warbixinaya in kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Allah in sharfo, waan in jeclahay. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Allah in jeclaado. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Salaam lamida, salaam lamida. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidooga sheergaree, kooramka noo buuxiya hadduu ilaah yidhahdo. Waxaa in la wadaagi doonaa mar kale insha Allah hadduu ilaah yidhahdo in dalkeenna iyo dadkeenna uu hogaamiyo madaxweynaha gadaasheeda jooga, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, insha Allah hadduu ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Anagoo dagaal ayaan ku jirnaa. Waxaan soo daabacnay funaanadihii. Hal funaanadaan rabaa inaan tuso, wax yar ii dulqaata. Waa ujeedin, waa ujeedin. Halganaan ku jirnaa, halgan, halganaan ku jirnaa, halgan, halgan. Waa ujeediin, waa ujeediin, waa ujeediin. Waxaan ku jirnaa halgan weyn. Waa diyaarsan yihiin hadduu ilah yidhahdo, si fiican u ujeediin. Marka howsha waa socotaa. Marka dadku sidaasay ogaadaan, anagoo dagaalkaasaan ku jirnaa. Meel walba aad joogtiin waxaan leenahay hala soo dhawaado. Gadaal iyo horey waa ku buufsan tahay, gadaal iyo horey waa ku buufsan tahay. Ya waxaa ku qoran, waa akriseen, hantidayda qaran ma ujeediin, hantidayda qaran ma hanti kartiin. Waa ujeediin Kenya, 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 Kenya. Marka waa diyaarsan yihiin, waa u diyaar garoonay baryahan hadduu ilaah yidhaahdo. Marka annaku dhalinyaraan nahay, jaaliyadda mar walba wax waa u sheegnay inayna soo caawiyaan oo na soo garab istaagaan. Halganaan ku jirnaa. Funaanadahan keliya, funaanadahan keliya ujeediin waxaa lagu buufiyey $150 oo wallaahi hadday aaminaysiin $150. Waa diyaarsan yihiin arrintan. Qof walba oo muwaadina la siinayaa. Marka insha Allah hadduu ilaah yidhahdo, annaga dalkiiaan joognaa, halgan weynaan ku jirnaa, baddeen inaan soo ceshano, madaxweynahan ku dhiirigelino in barnaamijka la badiyo. Thank you, thank you. Marka waxa waaye abaabulaan wadnaa baryahan dhan. Shalay shiraan ku jirnay, maanta fanaadahan aan baryahan aan u diray oo iyaka laftigooda dhowr beri qaatay, maantaan ka soo qaatay. Fanaadaha keliya waxay yihiin $150. Boorka, labada boor keliya waxay yihiin $110. Waad dareemi kartiin dhalinyaro dalkii joogta oo aan lacagna haynin, waa iska dareemi kartiin. Marka jaaliyadda horaa ugu sheegnay na soo caawiya. Anagoo howl qaranaan ku jirnaa, baraarujinta dhallinyaradan ku jirnaa, dhalinyaradu inay badda leedahay, in dhaxladii awoogood ay yihiin qaar badan aan ogeyn. Anaga hadda mar dhoweyd markaan Soo leekaanay oo baddeennii la gatay ayuu qof walba ogaaday bad inaan leenahay oo dhaxladii awowgiina awowyaashina u dhinteen oo annaga baddaas aan lahayn oo qodan jirnay. Waxay u dagaalami jireen ay ahayd in annaka berito aan ku caarufurno, annakana ay dhahaan berito jiilka soo koraya wacalaykum assalaam way nooga tageen. Marka waxaan mar walba codsadaa oo jaaliyadda codsadaa, hadda ka horna codsaday oo aan codsaday 2 sano ka hor, waa 2 sano ka hor, 500 oo haweena oo min oo $100 iyo 500 oo dhalinyaro ah iyo odayaal ah, rag iyo dumarba, 500 iyo 500, kunkaas qofood inayna soo taageeraan. Welina waxba kama hayno. Waad dareemi kartiin caawa in hortiinii boorkii xataa aan ku hayno. Waa kaas oo ujeedina umalaynaa Uhuru Kenyatta waaye. Boorarkiisi waa diyaarinay, sawiradii waa diyaarinay. Kenya baddeena qaadan mayso, Kenya baddeena qaadan mayso, in dadka dhalinyarada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo. Waa ujeediin umalaynaa, waa ujeediin. Marka maaha shaqada inaan iska wadno keliya meel fadhino, day to day inaan dadkeena caawiyo, masaakiinta, dadka masaakiinta inaan raadino kuwa daran. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka qof walba oo dalkii jooga inuu kaalintiisa qaato, qof walba oo magaalada Muqdisho jooga inuu kaalintiisiina isagana qaato, si dhalinyarada Soomaaliyeed inay dal leeyihiin oo dad leeyihiin oo dowlad leeyihiin oo badda iyaku ay leeyihiin in lagu baraarujiyo, oo la yidhahdo kaale meesha leeyahay, kaale qabiilkaaga daafac, in la yidhahdo kaale baddaada daafac. Dhalinyarada hadda intaasoo dhalinyara xayna soo wacday oo nagu soo biirtay oo lambarkeena xataa Facebook kusoo celinay, oo dadka lambarka xataa la'aa oo Facebooka Messenger aan aqoonin oo lambarkeena raadinayay. Alxamdulillah, waa isanay isku xiriirin, isku xir, waxaasoo dhanaan wadnaa. Marka Ilaahay khayran siiyo dadka sharafta leh ee qalay igu qoru yiri, waa mahadsantahay qalay. Marka qof walba Messengerka naga soo taageero, qofkii lacag bixinaya oo nagu taageeraya Messengerka nagala soo hadla si aan lambarka u siino. Marka waxaan leenahay anagu dagaalan ku jirnaa, na soo caawiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Comedy iyo qoraallo lasoo qoray iyo waxba matarayaan. Maanta dalka wuxuu u baahan yahay kicin, dhalinyaro u baahan yahay. Haddaan anagu dhalinyaro nahay, waxaan u istaagin inaan dalkan aan daafacno, maqal iyo muuqaalba, iyadoo maqal iyo muuqaalba waa baahinay, iyadoo maqal iyo muuqaala waa baahinay oo baraha bulshadaan soo dhignay. Marka anagoo baraarujinaan wadnaa, baraarujinaan wadnaa oo si dhalinyarada iyo gabdhaha loo soo baraarujin lahaa, guryaha looga soo saari lahaa, dalku ay daafacan lahaayeen, madaxda loo dhiirigelin lahaa, siiba madaxweyne. Waa mahadsantahay. Marka sidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo garab siin lahaa waaye. Marka na soo taageera, waxayna ka codsanayaa. Waa mahadsantahay, Allah ku sharaf. Qof walba waxaan leeyahay commentiga waa kaaga soo jawaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Kenya waa ka guulaysanaa, dhown wey, Kenya waa ka guulaysanaynaa. Badda annakaa iskale, dad Soomaaliyeeda murankan geliyey, dad Soomaaliyeeda lacag ka qaatay, madax Soomaaliyeeda gatay dalkan. Intaba Ilaahay waa nagu guulaysiyey. Waqti fiican ayaa Ilaahay nagala soo gaaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Insha Allah hadduu Ilahay waa la guulaysanaya, waa la guulaysan doonaa insha Allah hadduu Ilahay. Qarankan iyo dalkanna waa lagu guulaysan doonaa. Marka waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed aan u sheego meel walba ay joogaan. Waa mahadsan tahay Maria, thank you. In aanan soo caawisiin, anagu dagaal iyo halganaan ku jirnaa. Qof walba, hooyo walba, aabbo walba, hadduu muuqaalkayga soo gaaro, garab na soo siiyo, na soo caawiyo, na soo taageera, ininkana dhiirigeliya wax ku leeyihin. Hadda baashaan lacagtaan ka soo bixinay $5 iyo bar waay keligeed, $5 iyo bar waay oo jeedina umalaynaya, $5 iyo bar waay keligeed. Laba booroo kale waaweyn waa yaalaan. Marka qof walbana waa dareemi karaa. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan isgarab siino. Farxiyo waa kuu jeedaa, Muno waa kuu jeedaa, walaashay macaanto, dhammaantii waa inay wada jeedaa, mayna tiri karo. Marka waa la guulaysanaya hadduu Ilah yaraado. Videoga share garay. Intaas waxaan u gudbayaa inaan shaqo hayno.
Oo inii tusno inaan dhalinyaro saan guriga saaka uga tegey ayaan habeenkii saacaddan soo noqda. Markaan soo noqdana meeshaan nasan lahaa ininkaan life inii soo galaa si aan updatekii ugu dambeeyey inaan siiyo. Maskaxda waa i buuxdaa, waa daalay. Saasay tahayna dalkaygii iyo dadkaygii iyo inaan u shaqeynaya inaan aaminsanahay, anoo howshaas ku jira inaan ku dhintana waan aaminsanahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan codsanayaa inuu qof walba videoga share gareeyo oo la wadaaga asxaabtiin dhammaantiin. Horta 260 videoga share gareeyo, kulligiin share gare ku qabta in dadka kalena say usoo galaan. Marka waa geli doonaa. Ninkii Axmedooba ahaa wuxuu isku dhiibay Xalane, halkaasuu cararay oo aniga sida hore in kugu sheegay wuu cabsooday oo ninkii waa cabsooday. Ninkii Deni ahaana golihii deegaanka oo Boosaaso dhan waa kala diray, waa kala ceeriyey, halkaas ku sugan yahay. Waxaa la sheegay inuu saxamar usoo socon oo cabsoonayo. Deni rajo ma laga leh, inuu imaanayana ma ku jirto. Boosaaso ilaa hadda ku sugan yahay, golihii deegaanka dhan waa kala diraa la yiri, waa kala ceeriyey. Marka inuu imaanayo shaki baa ku jira, oo cabsoonaya. Ninkii Axmedoobe ahaa maalin dhaweyd waxaa u tegey ninkii ra-iisul wasaare 7 daqiiqo, ra-iisul wasaarihii 7da daqiiqo lagu riday ayaa u tegey maalin dhaweyd Axmedoobe. Wuxuu kala hadlay waxyaabihii ku dhiirigeliyey in uu la shaqayn jiray, saaxiibo yihiin, meeshaan isaguu soo gaarsiiyey. Axmedoobe ninkii nafta u yeelay Kheyre uu ahaa, qofka daaqsiin jiray uu Kheyre ahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantiin dhalinyaro tankiyo, Allah in sharfo sida ay dhiirigeliseen, waan kaga mahad celinaya. Marka 7 daqiiqo ayaa u tegey, waa sheekaysteen. Wuxuu u sheegay Ilaahay ka soko Axmedoobe inuu isaga meeshaas soo gaarsiiyey in bal warkayga si fiican u dhegeyso, in qof walba, waa mahadsantay, in qof walba uu ogaado in, waa mahadsantahay, thank you. 7 daqiiqo waa ninkii meesha ku hayay ee ku daaqsiin jiray, ninkii meeshaas ku hayay ee ogaa, mar walba rajada geliyey. Maanta awooddan uu Axmedoobe sheeganayo Xasan Cali Kheyre gaarsiiyey. Wuxuu uu halkaasi ugu tegey inuu sii buufiyo, uu yiraahdo ha tanaasulin, halkaas ka gal. Waa la ogyahay. Dan markuu ka soo tegey waxaa u tegey labadii madaxweyne ee hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo maxaa lahay. Waa mahadsan tahay, thank you, waa kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay walaalkay. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa iyakana si gooni ugu tegey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ayaa u tegey labadii madaxweyne ee dambe, labadoodana sidoo kale markay ka soo dhammaadeen iyakana oo waxay ku akrin karaan ku akhriyeen, ilaan jaceyl iyo waxay ugu tageen nolosha maahe. Waxay maantana u aadeen, maantana waxaa u tegey odaygii aqalka sare, madaxa cadka, Cabdixaashi, isagana maanta la kulmay. Marka waad dareemi kartaa qof muwaadina oo Soomaalnimo ay ku jirto inuusan tegayn. Xasan Cali Kheyre, laba madaxweyneyaashii hore iyo odaygan madaxa cadka waxay ugu tageen Axmedoobe inay intaas oo ay sii buufiyaan, ay yidhaahdaan arrintaasi ka tanaasuli. Arrinta wararka aan maqlo waxaa ka mid a inay yidhahdeen arrinta Somaliland iyo arrinta kale, isheeg, maxaa la yidhahdaa, arrinta kale ee gobolka Gedo, labadaas baa ka tanaasulin ayaa la yidhi. Marka waxaa kaloo lai sheegay oo aan rabaa inaan videoga share garaysiin, Axmedoobe afar ninaa la socota, afar nin oo qaraabo dhow ay yihiin ayuu wuxuu u dhiibaa la yidhi afar qori oo shamshuutara. Wallahi xogtaas waa helay. Afar nin oo qoryaha oo shuutarka haysta ayaa la socda. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ammaankiisa khatar uu ku jira. Warkayga si fiican u dhegeysta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ammaankiisa khatar ayuu ku jira. Wallahi raggaa ila wadaagay waxay dhaheen afar nin oo imaadeeradiisa oo la socda oo qaasa oo afartaba afar qoriyoo shamshuutaraa u dhiibaa ku jira. Marka iyada laftigeedii waxay u baahan tahay feejignaan dheeriya. Ciidan Axmedoobe iyo Deni wataan iyo shaksi kale uu wato In aagga madaxweynaha uu imaanaya aysan imaanin oo koofi guduudda ay xilkiisa la wareegto. Wallahi been mayni sheegin inaa igu yiri, inaan been nii sheegin. Nin ka tirsan oo qaraabo dhow ay yihiin oo laakiin maamulkiisa aanan rabin ayaa ii sheegay. Wuxuu yidhi afartaas nin ha layska ilaaliyo, madaxweynaha yeesa toogan. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Hadduu ninkan madaxweynaha toogto, isagii la dilo, bes waay. Madaxweynaha yaa dilay? Hebelaa dilay, isagiina waa la dilay. Intaas waa inta laga rabo. Qof walbo intaas ogow. Afar nin oo qoryaha shamshuutarka wata ayaa Axmedoobe ee afar nin oo qaraabo dhow ay yihiin ayaa la socta. Marka iyada laftigeedu waa arrin muhiima oo dad muslima oo Axmedoobe qaraabo lah oo dalka iyo dadka jecel oo madaxweyne Farmaajo jecel ayaa xogtaasi la wadaagay. Marka waxaan rabaa inaad fiidooga share garayso, la wadaagtid. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ammaankiisa cidnama lagu aamini karo. Kuwa xalna jooga lagu aamini karin, kuwa oo baalkii Axmedoobe iyo Deni wataan ma lagu aamini karo. Allahu naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, soo Puntland meeshiis lagu dilay soomahayn? Haa, madaxweyne Farmaajo wax kale waxba waa looga tari waaye, wax kale waxba waa looga tari waaye, sixir wax waa looga tari waaye, habaar wax waa looga tari waaye, banaanbaxyo iyo foodo waxba waa looga tari waaye. Hadda marka waxay maqlaysaa in la togto oo madax laga togto oo wallahi halkaasay maraysaa. Qof walba ha ogaado nimankan inaan lagu aamini karin meel madaxweyne uu joogo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin qori wata oo Puntland iyo Jubbaland ama cid kale ha ahaato, dadka shir ka qaybgelayay ma imaan karaan, ama Qorqoor ha ahaado ama Laftagareen ha ahaado iyo Waaray, ani shaqadii ma ahabo, wax walba iskugu kemi ma imaan karaan. Khatarta iyadoo la kala leeyahay ayaa madaxweynaha lagu aamini karin ammaankooda. Marka waxaan codsanayaa madaxweynaha ammaankiisa khatar uu ku jiraa. Afartaasna waxaa lay sheegay shamshuutare inay wataan oo xataa meel dheer ay ka toogan karaan madaxweynaha. Marka qof walba waxaa la rabaa hala arrintaas ha la qaado, ha loo geeyo madaxda sare ee dalka, madaxtooyada ha la geeyo, saraakiisha amniga ha la gaarsiiyo. Qof shaksiya oo ka tirsan maamuladaasi inaysan la imaan karin qori goobta madaxweynaha uu joogo, ka caaganta in la ilaaliyo, aan la tusin madaxweynaha meel ka galo, meeshaas laga soo saaro ka hor meesha dhan ciidan ay tagaan, dadka imaanaya dhan hubka laga wada dhigo, la baaro, la yidhahdo askarta meesha ugu dhow taga, meelaan dhoweyn taga, socod halkaas taga, la geeyo oo aagaas madaxweynaha ammaankiisa aada loo adkeeyo. Wallahi xaaladda ma fiicno, wallahi inaan been sheegin, wallahi inaan ila wadaagin, inaan been kuu sheegin, maantu ila wadaag xogtaas, wallahi inaan been sheegin. Kismaayo uga soo wacay, wuxuu yidhi nin saasaanahay, Axmedoo baan la imaadeera ahay, madaxtooyadan ka shaqeeyaa. Waxa waaye maanta Farmaajo hadduu dhinto dalkan waa la qaadanaya. Intaasaan kugu sheegaya. Afar nin ayaa Axmedoobe la socota, afartooda qoryaha shamshuutarkay wataan. Waxaa loogu talagalaa meel dheer inay madaxweynaha ka toogtaan. Hadhowda ninkaas haddii la dila xataa oo la qabto ama madax la jibsho, waxa waaye ja already anaga hadafkii ay lahaayeen nimankan waa gaarin, Farmaajona waa dhintay, ma faham? Intaas waa inta la rabo oo dalkaana la qaato, dalkan gacanta laga bixiyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qof walba ha ogaado arrimahaas, ha laga feejignaado. Ciidamadaanay nimankan wataan ujeeddo kale uma wataan, keliya inay madaxweynaha dilaan rabtaan. Ciidanka aniga la socdo qoryaha akaa inaysa dili karin, laakiin afar nin ayaa la ii sheegay oo qoryo shamshuutaro wata, qoryaha meesha dheer qofka laga togto, shuutarkan ku qabanaya, waa fiirinaya, waa fiirinaya, waa soo qabanaa, bab halkaas ku siinay. Waa qoryaha filmada lagu sameeyo, waa taqaan, lagaaga sheekeen ma. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad khatar u leh, waa arrin mashina. Nimankan waxay askar u soo wadanayaan waa sidaas. Muqdisho markay imaanayaan askar inay keensadaan ma ahayn sharci, ma ahayn qaynuun dowladeed, ma ahayn. Waa dalaan sharci ka jirin. Nin walba istaafkiisa iska soo wadanaya, ciidamo tiro badan oo ugu yaraan 200 gaaraya diyaarad lagu soo qaadanayo, waa meelaan dowlad ka jirin oo dal iyo dal la aaminayo isku jira. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Marka waxaan codsanayaa arrintaas ila qaata, madaxweynaha gaarsiiya. Afartaasna inay qoryaha shaamshuutarada wata iyo ciidanku Axmedoobe wato madaxweynaha laga ilaaliyo. Dani iyo Dani labadooda waa sogyihin nimankan PlayStation ay ciyaarayaan. Shabaab waa nimankan, laba shabaab waa. Shabaabka hadday inta qoriga ka soo gelin waayeen, waa soo wareejinayaan, qarax meel kale ka soo gelinayaan. Waa shabaab, shabaab meesha taagan waa nimankaasi. Madaxweynaha la rabaa in la toogto, xal kale ma leh. Hadhowdina kan haddii la dilo 200 xabo lagu dhufto, 200 xabo muxuu noo sheegay annaga? Haddii la dilo 200 xabo, ciidanka ilaalada madaxweynaha ay shabaq si xabad ugu wadaan, xataa hilibkiisa la waayo, muxuu noo sheegay? Male madaxweynihina waa dhintay. Inta la rabo waa intaa dalkan. Marka waxaan leeyahay oo ciidanka dowladda koofi guduudda u sheegaya, Saraakiisha amniga madaxweynaha u sheegaya ciidamada ay wataan Axmedoobe iyo Deni maamul goboleed oo dhan kulligood aag madaxweynaha u joogaya si imaan. Haddaa inii sheegaya, mar labaad aynu kugu celinaya, mar saddexaad aynu kugu celinaya. Meeshaan isku hadlayn wax la yidhahdo dameeraa maqaayad ku galay. Wasiirka hore arrimaha gudaha, ninkan uu dhalay wadaadkan Sheekh muxuu ahaa, Ahlu Sunno ahaa, Macalin Maxamuud, wiilkii wasiirka arrimaha gudaha ceerka ah, gabaruu adeer u dhalay, walaalkiis dhalay, ayaa shaqaale ahaan loogu keenay ceelasha biyaha looga keenay inay badarka u karisay la joogto. Way baxdaa, way soo noqotaa, maalin iyadoo wax ku xiran yihiin ciidankaa ka hadlay, waa laga shakiyey. Way baxday markii dambe ciidankii inay baaraan tuuma galay. Ee adeer, askartan mar walba dabadeeda ay daawanayaan naasey maantana seen leey. Adeer, aniga gabadhaan waa ka shakinay. Adeer macaan, runtaan kuu sheegay, gabadha annaga waa ka shakinay. Gabadhaan haddaba hadhow mas-uuliyadda adaa qaada, hadday qarax kuu soo geliso shaqo kumali. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Iska daaya gabadhaan, adeera oo ah, iska daaya iska yiri. Waa baxday, xaggee tagtay, qarax isku soo xirtay, qab gudaha geliyaa la yiri. Gudihii tagtay, wiilaa daba galay. Markuu arkay gabadhaan inay wax ka burburan yihiin, maalinna wuxuu arkaa intuu buurin, maalinna meeshan buurin. Wuxuu yiri meeshaan maalina buurin, meesha inta maalintii buurintu soo daba galay. Marka qorigu meel dhigtay, tartiib u soo dabagalay, guriga gashay, baashii iska furtay, waa bixisay, sariirtay saartay, astaqfirullah, sariirta hoosteeda gelisay, sariirta hoosteeda ayay gelisay. Waxay rabtay markuu yimaado taleefon haysaa alla markaas waxaa liyi gurigana ka baxaday, soo bax, taleefonkana garaac bis si aan lagu ogaanba. Cunugii hadhow waa soo arkay gabadhii, waa la qabtay, taleefonkaa laga qaaday, ciidamaha loo wacay, waa la baaray, qaraxiya guriga laga helay. Ilahay xamdigiis, ilahay waa ka badbaadi. Waa gabadhii, waa walaalkiis dhalay. Isku hadlayn dameera maqaayad ku galay. Ciidamadan waa ciidamadii Axmedoobe iyo waawaawi, meelay ka shaqayso ma jirto, meel ay haba yaraat ka shaqayso ma jirto. Madaxweynaha dalka ayaa maamulada kale dalkooda ammaankooda haya. Ciidamada koofi guduudda, madaxweyneyaasha kale oo maamul goboleeda dalka iyakaa ammaankooda sugaya, madaxweynahana iyakaa sugaya. Laakiin staff maamul goboleed ma sugi karo madaxweyne ammaankiisa, ma sugi karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaalada madaxtooyada waa ciidan qaran waay, maleeshiya maaha. Laakiin ciidamada ay wataan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Dani iyo Axmedoobi iyo Lafta Gareen iyo maleeshiya beeleeda leh, maleeshiya beeleed. Ninkan wax walbaa ka suurtoomay. Isagoo halkaas fadhiyaa waxaa leeyahy, walaa Ismaaciil yaron fiican tahaa, ilaalada Qoorqoora kamid taha waa ku naqaanaa, niyow nala shaqayso, waa maalin walba lacag yaraa lagu siiyaa, $50,000 ku siinanaa, $50,000 ayaan ku siinanaa, xaaskaaga iyo carruurtaadii u dhiib haddaa rabto, meesha harta geyso, ka ganacsi gasho, adigana haddii lagu dilana waa dhimatay oo dadkaaga kuu noolaanaya, carruurtan baahida ku jirto waa ka baxe. Madaxa ka tooga madaxweynaha, aan $100,000 ku siinanaa, $100,000 ayaan ku siinanaa. Waaye boqolkii waa laysiiyey, akoonaan ku shubtay, wuxuu yidhi dadkii waa kala siiyey, madaxweynihiina waa dilay, anna waa lay dilay, faatix waa la daalay. Maxay sameynaya marka? Waxay wataan oo dhan waa maleeshiya beeleed. Waxa ay wataan oo dhan maleeshiya lagu aamini karo madaxweynaha iyo eriyadiisa ma ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay marka intiinaan i daawanayso videoga share gareeya. Axmedoobe ciidanku wato afar nin oo shawanshuutara ku jirta wuxuu u soo kaxaystay waa dareemi kartid. Shawanshuutar ma dagaala lagu gala? Ma lagu galo. Bal warkayga dhegeyso, dagaal maa lagu gala? Ma lagu galo. Anaa kuu sheegi, keliya waxaa loogu talagay meel lagu togto, halka ninkaa aragtay bash aad ku siido. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qoran shamshuutarka ma lagu dagaalamo, xabado badan ma laga rido, keliya meel dheer bish bis. Afar xabuu wataa yidhi, afar, wallahi na beenin sheeg. Marka arrintaasna laga feejignaado. Nimankan mucaaradka iyo Axmedoobena waxay u shirayaan waa dareemi kartaa. Axmedoobe in lagu akrinayo, in la leeyahay yeelin Deni waa kana hadda ma soo socdo, Muqdisho ka cabsoonaya. Dowladnimadu dadaa gacmaha ku haysta. Aniga maanta waa lii yimid, waxaa la yidhi Ismaaciil muwaadsantaha waa ra-iisul wasaarihii toddobada daqal guri, ra'iisul wasaare soo dhow iyo fiicanta niyow, aniga kula shaqeeyey, sidaan sidaan wax kula qabtay, talaan ku siinaya. Farmaajo sidaasuu rabaa, Farmaajo sidaasuu rabaa, kadiid waayi. Xasan Cali Kheyr waa mahadsantaha, warkaaga waa qaad soco. Sheekh Shariif yaa ii yimid, iyagana sidoo kale tala kale i siiyeen, waa qortay, waa mahadsantiin, waa ka diidaya. Cabdi Xaashi yaa ii yimid galabta, waa sheekaysan sidii oo kale. Madaxweyne Farmaajo sidaasuu rabaa, anigu waa ka diiday, adna ka diid. Dowlad kama soo socoto meesha, wax dowlad la yidhahda ee meeshaas ka soo socda haba yaraata ma jiro. Wanaag ma ugu tegin.
Wallaahi oo bilahi talaa wanaag ugu tegin, wax wanaag la yidhaahdo iyo as arag iyo saaxiibtinimo uma tegin. Inay ku akhriyaan oo ku daldalaan ayay u yimaadeen. Mal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka haddii la buufiyo oo lagu akriyo, waxa uu ku hadlayana waa wax Kenya iyo nimankaani u dhiibeen. Aniga waxay lay dhiibo oo Sheekh Shariif ii dhiibo, Xasan Sheekh ii dhiibo, oo 7dii daqiiq ra-iisul wasaare iyo Cabdi Xaashi ii dhiibaana Farmaajo ula tega. Waa sheekadii ayaan dhaweydoo kale oo intii wax la yidhi iska yeel, gobolka Gadana uu isku jiri. Markay dhegeyso, sidaan samee, sidaan samee, waayuu iska leey. Hadhowdi gadaal kala xumaanay, hadhowdi ayay gadaal kala xumaanay. Ma oga wax faa'iido ugu jirto la kulanka nimankan iyo talada ay siiyeen. Axmedoobe intaasu fahmi laaya, Axmedoobe intaasu fahmaya. Been mayni sheegin. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, inaan runta kuu sheego. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Axmedoobe wax wanaag ha ka sugin. Axmedoobe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo hadduu maanta dili karo waa dilaa. Markay dhegeyso, Farmaajo hadduu dili karo xataa waa inuu isku dilo, isku daya. Iyaka laftigooda xataa ha la baaro, niman la aamini kara maaha Axmedoobe iyo Deni, niman la aamini karo wallaahi maaha iyo bilaahi. Ammaanka madaxweynaha gortan ma galo. Waxaan leeyahay, haddaynay shaqada si fiican u qabanayna magacaaba, annaga shaqada si fiican u qabayn, annaga og wax walbe. Haddii kale madaxweynaha qaranka hala waardiiyo, madaxweynaha qaranka ammaankiisa hala sugo. Niman shin shan shuutar soo qaatay maxay tahay? Waa wareey, ma la isku ciyaaraa? Afar nin oo shamshuutar wata ma yaa lagula dagaalamaya? Shabaab qoriga ma loogu talagelin. Qori kii dagaalama cabad ka dheh, qoriga akaa kare bara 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 laga siinaya. Laakiin shamshuutar laba xaba saddex xaba ma tuuraay oo loogu talagalay keliya maanta nin saas u hayso. Halka xaba is khasaare saacadda qofkii sidaa soo gelaya, isagaa yareynaya, isagaa soo koobay. Bal kow dhe warkeyga, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan kaa codsanayaa in qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya, inuu ogaado Axmedoobe iyo Deni iyo maamul goboleeda dalka ma lagu aamini karo. Madaxweynaha ammaankiisa ma lagu aamini karo. Maleeshiish beeleed wataan, waxa la yidhaha maleeshiya beeleed iyo qabiiliista. Nin walba wuxuu wataa, mid wuxuu wataa Majeerteen, mid wuxuu wataa Habargidir, mid wuxuu wataa Digil Mirifle, mid wuxuu wataa Ogaadeen, mid wuxuu wataa Afgaan. Ma laisku sheegaa? Runtaa igu imaanay adeer. Ma lagu aamini karo madaxweynaha ammaankiisa, ma lagu aamini karo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu aamini karaa ciidamada koofi guduudda ayaa madaxweynaha ammaankiisa lagu aamini karaa, iyakaana gacanta ku haya. Ma la aamini karo niman kale, ma la aamini karo, wallahi lama aamini karo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka Axmedoobe maantoon ninaa u tegaye waa lagu akrinaa, nin kalea u tegaye waa lagu akrinaa, nin kalea u tegaye waa lagu akrinaa. Doorasho ma rabno inay Farmaajo dilaan iyo doorasho inay maalin walba muran ay dhameen besay go-aan ku gaareen. Laakiin waxaan u sheegaa, Farmaajo waqtiguu leeyahy, maalin loogu dari maa waqtigiisa. Waxaa laga rabaa adina ka hor dhimato. Cali Maadiba soo maanta kama hor dhiman, adigaba saasaa uga hor dhimanay. Cali Maadi oo dhahay madaxtooyada lagaa soo saarayaa iyo qoriga cadka waa ii diyaarsan yahay, Allah u naxariiste, samar iyo imaan Allah naga sii. Maanta waa ka hor dhintay, adigana waa ka hor dhimanay. Adigaa moodin inaad aad dadka kaa hormarayaan. Naftaan maraa lagu siiyey, waqtigaagaa sugay. Farmaajo sixir iyo habaar iyo caytan iyo weerar iyo qaylo iyo maalin walba miidi iyo wax walba kuwaaba ku wallacayba, kuwaa Farmaajo iskaga wallacayba. Innaa lilaahi wa inna. Maantana Farmaajo iska soo qoraa, maantana Farmaajo. Mid oo xildhibaan reer waqooyi, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muxuu ahaa magaciisa kii kale? Muxuu ahaa? War kii kale waa iga maqan yihin. Kuwaan jasiiro ku jira ilaa ugu yaraan lix nin Farmaajo ku wallaceenba. Farmaajo muxuu yidhi? Farmaajo tacsi kama hadlin. Farmaajo saanuu yidhi. Farmaajo, war adiga maxaa daawo Farmaajo la yidhaha? Cudur Farmaajo la yidhaha maa kugu dhacay? Cudur Farmaajo la yidhaha ma corona isku bedela? Corona isku bedela miya? Corona hay moogta corone, markaasuu Farmaajo moodaa. War waa xanuunsantay, Allah ku caafiyo. Waa xanuunsantay, Allah ku caafiyo. Madaxweynaheena sharafta leh halkaas inaan ku dhegsado waa iga mudan yahay. Guriga inaan ku dhex dhejiso wallahi waa iga mudan yahay. Waxaan soo gatay maaskaradiisa, maaskaradiisa aw, maaskaradiisa aw, maaskaradii aan raadinayso, maaskaradii xataa waa soo gatay, maaskaradiisa xataa waa soo gatay, xaggaa uga soo tagay maaskaradiisa xataa waa soo gatay. Maxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilahay dartiisa u jecela. Facebookaa soo dhigay midaa, wuxuu yidhi wani ninkaan Farmaajo ku khafiif War Farmaajo wax lagu khafiifo oo la jeclaado waaye. Ilaaha noo soo diray, ilaahana jeclaysiiyey, waxa uu noo qabtay ayaa naga keenay inaan jeclaano. Guryaha ku dhigsayna, guryaha, xafiisada, daaqadaha, taleefanada, maaskarada, maxaa la yidhahdaa, ishag, maxaa la yidhahdaa, koobabka shaa lagu cabo, kulli waa ka buuxsayna. Ilaahna jeclaysiiyey. Minaa adaa lagu jeclaan waaye, adaa lagu jeclaan waaye. Qof jelas haddaa aragto, isagaa la jeclaan waaye. Warayga si fiican dhegeyso. Marka aniga Ilaahay ninkaana jeclaysiiyey, Ilaah wacalaykum assalaam, Ilaaha ninkaan noo keenay. Ilaahay waxaan kaa baryaa, Ilahay waxaan kaaga baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo, cimri dheer iyo caafimaad inuu ku siiyo. Madaxweyne, I love you, I love you, madaxweyne, I love you. Sharafay ii tahay caawa in gurigayga aad dhex degan tahay, sharafay ii tahay wallah, sharaf, maasha Allah. Habeen iyo maalin markaan soo kaco, iyaga say Farmaajo ugu qarwaana, anigana guulaha Farmaajo ugu farxaa. Farmaajaa guushaas gaari, Farmaajaa sidaa noqday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saar, gambalaalka furoleg saar, please. Madaxweynaha haddaa jeclaatidna, kuwa waxay ku leeyihin, waraa kaale, adiga waa lagu habaari miya, Farmaajo ku sixra miya? Haddaa tii midaan soo qabtay wuxuu yidhi, haddaa inii sheeg waa yaabisiin. Aawe maaskaradii afkii ugu xirneed. Wuxuu yidhi midaa, wuxuu yidhi, mataqaana, waa yaabay dadka, waa la yaabay wallahi. Dadka waxaa cuduraa ku dhacay, cuduraa ku dhacay, cudur Farmaajo la yidhahdo. Marka qof walba wuxuu iska leeyahy, maaskaradii soo xirta, afkaan soo dhigay. Wuxuu yidhi, ninkaan bal fiiriya, ninkaan. Midaa wuxuu yidhi, waa kaas, waa kaas, bal fiiriya, waa kaas maaskarada fiiriya. Ninkaas saas soo dhigay waa inaa imaadeeranahay, waa reer Galmudug, waa reer Galmudug, waa reer Cadaad, weli imaadeeraan nahay, imaadeeraan nahay. Wuxuu yidhi, waxaan shalay dhegaystay gobaygii Abwaan Maxamed Saalax Cali, taageero xaddhaaf ah ee guddoomiyaha dhalinyarada. Tolku waa badan yihiin, tolku waa badan yihiin. Muxuu yidhi marka? Bal fiiri, kii ugu horreeyey muxuu yidhi? Iisug, ninkan cirbad ayaa lagu duray jeceyl Farmaajo, cirbad ayaa lagu duray jeceyl Farmaajo. Nin yaab leh weeye ninkan, nin yaab leh ninkan weeye kulaha. Fiiri muxuu yidhi, wuu ku qoslay mid meeshaan qosol u soo diray. Guddoomiye, raggu is eedin, raggu yaysan is eedin, nin walba meeshii wax ka helayo ha raadsado. Wallahi waa nin raga, waa hortiis. Dadku yaysan is eedin, laba nin oo imaadeeraana, dadku yaysan is eedin, nin walba meeshii wax ka heli kara ha raadsado. Ilahay ninkan waa nin Ilahay qabri siiyey. Wuxuu yidhi waa nin qadiyad aan lahayn. Bal fiiri adiga, qadiyaddayda qabiil ay ka dhigteen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi qabiil aan qof u waalan qosol kama dhargee, kan wuu naga waashay wallaahi. War waxaa fiiri, muxuu yidhi, shaqayso aynaaw, noo ilaali dhalinyarada. Ninkaan nacas doqon wey, qof bini aadana la iskama duleeyo. Bal fiirigeedi saaxiib waa lunsan yahay. Tahliil dalka lagu soo sameeyey la aqoon baa la cabsiiyey saaxiibkay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intaasoo dhan waxay ka keenaysaa maaskaradaasa ka keenaysa, maaskaradaas waa taas, maaskaradan kuu sheegaaye sanka lagu xirto. Caawana guriga igu xirayaan Farmaajo. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, dadku way xanuunsan yihiin. Madaxweynahayga inaan jeclaado waa waajib. Fiiriya, waa waajib haddana diiniya, waa waajib haddana diiniya inaad madaxweynahaaga jeclaysato. Xafidahullahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ul amri Ilaahay noo soo diray, waa madaxweynaha dalka u sarreeyey. Waa maanta go'aankiisa ayaa dalkani dadka haddii la yidhaahdo yaa la soo bixi, magaalada waa bandow, madaxweynaha amarkiisa waay. Aniga haddaan maantoon idhahdo aawe ciidamadii qalabkiisa, soo baxa, magaalada hal xiro, cid bini aadan uga yeelaysa ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha isagaa dalka iyo dadkaba xukuma. Macalinka dugsiga isagoo nafasixin albaabka ma laga bixi karo. Saan maanta hore bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillah wahayno oo macalinka wuxuu leeyahay saacadii tuu fiiri cabaar, haddana waa wadan aniga saacaddii waa la dhaaf waqtiga bixi jiray intaas. Macalinka aye hala soo quraacday, markaasaa la bixi karaa. Yaa xukuma dugsiga? Macalinkaa xukuma. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu isagaa xukuma dalka iyo dadka.
Isagaa xukuma, waa ku qasbanay. Ninaa wuxuu yidhi, ninkaan maxaa ku taageeri, kugu qabiil maahe. Ninaa wuxuu yidhi, ninkaan maxaa ku taageeri, xil ku siin maayo. Ninaa wuxuu yidhi, ninkaan lacagna ku siin maayo, waa u dhimatee, maxaa ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, aad uga daba ordaysaa? Xil kuma siin, lacag kuma siin, maxaa la yidhahdaa, xil kuma siin, lacag kuma siin, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, shaqo kuma siin, waay aad saan oo dhan aad ugu jeceshahay? Marka waxaan idhi inaan jeclaado Ilaahay ayay dhinaciisa ka timi. Ninkaan madaxweyne markii laga dhigayay layma weydiin oo ma lay dhihin, Ismaaciil madaxweyne maan kaaga dhigaa, layma dhihin. Ilaahay ayaa noo gartay, maadaama aan 30 sano dhibaato ku jirin. Ilaahay subxaana qaadir ayaa noo gartay inaan dhibaatada dalka uga baxno. Isagaa noo gartay inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne nooga dhigo, xafidahullah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ku khasbanahay inaan jeclaado, maxaa yeelay iimaamka masaajidkaba salaada naga bixi waa jeclahay, Ilaah dartiisa u jeclahay imaamkayga. Baroriya dhegeyso, wax kale ma iskugu nimaano, iskalama sheekaysano, iskalama hadalno, masaajidkaasaa naga dhexeeya, salaaduu naga bixiya, waa imaamkayga. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Inaa uu lacag isiiyo kuma jeclaanay, inuu xil isiiyo kuma jeclaanay, waajib qaran oo isaaran aan ku jeclaado, maxaa yeelay dalka iyo dadka isagaa mas-uulka ah, Ilahay ka siko. Waa ku qasbanay marka inaan taageero. Haddaa idhaahdo nin xukuma oo anigii maamulaya oo madaxweyne ii ah oo askartiisii meeshaan joogto oo amarkiisa qaadanaya, aniga amarkayga aan la qaadanayn, haddaa idhahdo ma taageerayo, soo doqonnimo maaha? Soo doqonnimo maaha? Haddii la yidhahdo waddadan waa xidhanta, ciidamada dowladda ma xihan karaan, xoog ku gal, ka warran? Qalad waxa waaye. Madaxweynaha dalka isagaa xukuma, dalka iyo dadka isagaa xukuma. Waa ku qasbanahay marka cid walba oo meesha uu joogo timaado waa ku qasbanahay inaan taageero, maxaa yeelay Ilaah madax nooga dhigay. Waxaan taageeranay Allah, waxaan taageeranay Cabdiqaasin, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiye, Cabdullaahi Yuusuf, janna firdowsa Allah geeye, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, intaba waa taageeray. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Xasan Sheekh markuu xilkahay waa taageeray, Sheekh Shariif markuu hayna waa taageeray. Maantana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya waxaan raadinaya dowladnimo. Waxa aan raadinaya waa dowladnimo. War dowladda noo daaya, war dowladdan daaya. Madaxweyne Farmaajo haddii maanta uga eg tahay, cid bini aadan oo kursi ku celi karta haddaan oyno ma jirto. Waan ku baryaynaa cirka iska soo tuurno. 200 oo qofood isdil haddii la yidhaha, kursi xataa kuma celin karo, cid ku celin karta maaha. Waa mahadsanta, Allah ku xafido. Marka qof walba waxaan leeyahay sidaas ogow, waxa saan iisoo dhigaayo oo baraha bulshada saan iisoo dhigaayo waa ragaa imaadeeranahay oo adeeraday dhalayn. Wallaahi inaan beenii sheegin, waa ragaa imaadeeranahay. Ninkaasaa ujeediin oo Ciidruus Macalin Maxamed ay ugu qoran tahay, ninkaas adeerkayaa dhalay, isku qabiilana, isku beelana, la foosa aslana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka qof walba inuu ogaado qadiyadda. Qabiil waxba ma soo kordhinayo. 30 sanaa ree hebel in adeerkee waayi aan ku jirin. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba inuu qofka wax u qabanayo taageero. Isaga qabiil, anaga madaxweyne Farmaajo ku qabiila hadda, madaxweyne Farmaajo ku qabiilaya, maxaa yeelay waa ninka keliya ee maanta caafimaadkayga iyo nolosheeda ay ku jirto. Warkayga dhegeyso. Nimankaan jasiiro ku jira caafimaadkayga nolosheeda kuma jirto, laakiin madaxweyne Farmaajo inaan taageero oo aan garab siiyo oo u duceeyo oo aan shaqada u hayo mid ka daran annaga aan qabanno, subax walba kalaano, dhalinyaro aruurino, isku keenno, wayna dhiirigelinaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya ama na fiirsanaya, waxaan leenahay qarannimada ayaana deeqa, qarankaa naga badan, qaranka Soomaaliyeeda naga badan. Qabiil meelna nageen maa. Qabiil waa soo aragnay, hadduu faa'iido leeyahay qabiil waa soo aragnay, waa ka soo daalnay. Waa mahadsantiin. Ilaa ugu yaraan shan qofood camal subscribe ii saaray. Marka waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambalaalka furlaygna saar. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna sharfo, dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan, madaxweyne Farmaajaa naga badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa duulaanka Ay dowladdeenna qaaday ee midda Shabaabka iyo midda Kenya iyo midda baddaba ah inay Ilaahay ku guulaysiyo. Hadda maalin waxaan soo dhigay maanta amar uu baxshay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taliyaha ciidanka militariga Odawaa lagu amray in deegaano badan oo Shabaab ay ku jireen laga xoreeyey, oo madaxweynaha yiri deegaanadaas waa in 24 sac gudahooda laga xoreeya Shabaab. Waa laga xoreeyey amarkii madaxweynaha. Wallahi maantaa soo dhigay mararkii dhegeyso, deegaanadii laga qabsaday oo dhan waa laysoo sheegay Shabaabki. Marka waxa waaye dalka iyo dadkaan wada leenaha, waxaan wada leenaha jirta. Hadda fiiriya, mid meeshaan ku jira waa mucaarad. Muxuu mucaaradaya? Waxaan wada leenaha jirta. Shaatigaanoo kale ani adiga ma welin, anaa iskale, laakiin caasimadda waa wada leenaha, xuduudka waa wada leenaha, badda waa wada leenaha, hawada waa wada leenaha. Waxaan wada leenaha jira oo aad ii diidi karin, anna aan kuu diidi karin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo badda soo celiyey meligid ku dhiima. Waxaa ku leedaha badda haddii la soo celiyo, baddaadii waay, dhaxaladii awowgaa. Laakiin shaatigaan anaa iskale iyo kursiga aan ku fadhiyo, boorkan madaxweynaha anaa usoo sameeyey, anaa iskale. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Wax la wada leeyahay iyo waxaan la wada lahaynaan jira. Badda, cirka, xuduudka, dhulka, caasimadda waa la wada leeyahay. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaas guud oo aan wada leenahay aan wada ilaalsanno. Midda qaasaaneed waa gooni, laakiin midda guud aan wada ilaalsanno. Maxay tahay midda guud? Waa badda, waa hawada, waa cirka, waa xuduudka, waa caasimadda, waa hantida maguurtada ah. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Isbartiibadii oo kale, tiyaatarkii oo kale, waxa la wada leeyahay iyo waxaan la wada lahayn. Waxa la wada leeyahay aan wada ilaalsanno, mucaarad iyo maxaafid oo waxaan wada leenahay. Nimankaan hadda jasiiro ku jira waxay ku leeyihin carruurtooda waa u sheegaynaa. Waxaan leenahay dhaxaladii awogii hadday maanta dhintaan, Cali Mahdi, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed carruurtiis ma la dhihi karaa dhaxashi waxba kuma leedin? Ma la dhihi karo. Aabahood maadaama mucaarad ahaa ma la dhihi karo dhaxashi waxay ku leeyihin. Wax guud ayaa jira oo aan wada leenahay iyo mid aan wada lahayn. Marka dadku ha kala bartaan, iskuulna ha la aado. Waxa guud oo aan wada leenahay iyo waxaan wada lahayn. Mararkay dhegeyso, baddaan leenahay, elboorkaan wada leenahay, tikidaan leenahay, isbartiibaan leenahay, tiyaataraan leenahay, laamigaan wada leenahay, cirkaan wada leenahay, xuduudkaan wada leenahay, baddaan wada leenahay. Markay dhegeyso, ciidanka qalabka sidoo dhan aan wada leenahay, ciidanka Soomaaliyeed oo dhan. Gabadha dariskaygaa, wiilkaas dariskiisa ay aniga kulli ciidankooda waay. Wax guud oo la wada leeyahay jira, iyada aan ilaalsano Soomaaliya, iyada aan ilaalsano, qarankaan u dadaalno, qarankaana wada anfacaya. Mararkayga dhegeyso, qarankaana wada anfacaya. Waa la isdagaali karaa dhexdeena, waa isqabsan karnaa, siyaasadu waa isku diidi karnaa, doorashada waa ku murmi karnaa, dhexdeenna waa aan sijin. Laakiin mid guud oo waxaa jirta cid walba waajib qaran ka saaranta. Nimankaan xaalna ku jira waxayna leeyihiina jira aana u diidi karin. Badda iyo dhulka iyo hawada iyo wax walba waa wada leenahay. Markay dhegeyso, marka intaas inay nala gartaan oo ay nala qaataan oo yidhahdaan waa run, baddaan anaga laftigeena waxaan ku leenahay, ninkaan qaylinayna wuxuu ku leeyahay. Marka waxa la wada leeyahay guriga dhaxasha, guriga dhaxasha la leeyahay. Bal warkayga dhegeyso, sida hadda guriga dhaxal waayo, intaanu qofooda gurigan ku dhalatay, aabbihiin caawa markuu dhinto lama dhihi karo gabadha iyo wiilka isku si lacagta loo siiyo, lama dhihi karo. Bal warkayga dhegeyso, gabadhii wiilka intuu qaato kale barkeeda gabadha qaadanay barkeeda. Wiilka hadduu qaato 20,000, gabadha 10,000 ay qaadanay. Waa wax diinteenna iyo dhaqankeenna uu ku yaal. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, wax laga bedeli kara ma jirto, wax aad dhihi karto ma jirto. Waxba malihid, naagaa tahay naag awal 10 inaa qaadatee shanan ku siinaa maaha. 100,000 haddaa qaadato 50,000 ay leedahay. Warkayga dhegeyso, waa wax diinteenna ay qorto waay, wax guud wa wax aniga samayn kara maaha, wax aan bedeli kara maaha. Marka wax guud oo aan wada leenahay oo cid bini aadana aan loo diidi karin, waxna laga bedeli karin. Farmaajo hadda hadduu yidhaahdo badda waa la qaybinaya, madaxweyne Farmaajo haddii ay soo heshato dadka dowladda taageerayay muxaafidka iskale, ma laga yeelaya madaxweynaha. Mucaaradka laftigooda waxay ku leeyihin badda, mucaaradka waxay ku leeyihin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo nimanka jasiira ku jira badda waxay ku leeyihin. Saasay tahayna kama hadlaan, saasay tahayna fariimo ma diraan, saasay tahay bogaadin ma diraan. Markay si fiican dhegeyso, badda hadda Sheekh Shariif iyo Xanshiikh, Xanshiikh ma lagu eedeeya, Sheekh Shariif aa lagu eedeeya badda. Sheekh Shariif xaq uu leeyahay marka inuu dhiirigeliyo ciidanka. Maxaa la yidhahdaa, Shariif Sakiin badda shaqo kuma leh, Shanbaloosh badda shaqo kuma leh. Saddex nin ayaa baddan wax ku leh: Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdirashiid. Saddexdaas iyo wasiiradiisa iyo dowladda wixii ka tirsan aan la shaqaynay. Laakiin inta kale ayaa laga rabaa xataa inay dhiirigeliyaan dadka, maadaama nimankan lagu eedeeyo inay iyaga laftigooda ka hadlaan. Waa wax guud, waa wax la wada leeyahay, waa haddii lacag laga helo waa wax lagala qaybsanayo. Wax madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin ay qaadanayaan maaha. Waa waxa aniga leeyahay, waa kuwa carruurta leh, ka caloosha lagu jiro, ka sariirta saaran, wuxuu leeyahay. Wax guud aan wada leenahay jira. Ciidanka waa wada leenahay, diyaaradaha waa wada leenahay, maraakiibta waa wada leenahay, badda waa wada leenahay, tikada waa wada leenahay, eelboorka waa wada leenahay, caasimadda waa wada leenahay, isbartiibooyinka waa wada leenahay, tiyaatarka waa leenahay. Waxaasoo dhan wax guud qarankaana wada deeqa, qaranka waa wada leenahay. Cid bini aadan aniga ma ku dhahayo maanta anaa muwaadin oo dowladda taageersanaa Farmaajo, qaranka malid ma ku dhihi karo. Qaranka waxaa ku leedahay doqonnimo yara kugu jirto maaha. Qaranka waa qarankaaga, waa waxa guudaa leedahay. Shacabow, guulaa idin rajeynaya insha Allah, waana guulaysanayna, qaranka Soomaaliyeedna waa guulaysanaya. Waxayna kaga tegey ismaqal dambe oo xiise leh. Guulaa idin rajeynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay, haddaa igu cusub tahay, please waxaan kaa codsanayaa intiinaan intii hore u saarin hadda noo saara. Waa mahadsan tahay, laba qofood oo kalea noo saartay. Allah in sharfo sidaa noo soo wanaajisiin. Waa mahadsan tahay. Marka intii noo saartana waa noo saartay, intaan noo saarin waxaan leenahay Allah in sharfo. Abdheedaan ka soo dhigayaa wax walbaa soo kordha. Guulaa inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.